Laguma qabo. Marka waxaan jirin iyo waxbaa khaldamaya midna meesha waa in laga saara. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay xildhibaanow, aad iyo aad mahadsanid xildhibaanow. Laakiin anigu waxaa dadkuna waxaa xoogaa in laiswaafajiyaa la rabaa. Nimanku hadda dowladda federaalkan waa idinla shaqeynaynaa ay tiri, maamul ahaan waa idin aqoonsannahay, way soo dhaweysay, deegaankiina tagaa la yiri, waa soo socdaan. In la yidhaahdo Puntlandna kama baxaysaan, adinku reer Puntland haddaad tihiin, shalay waxaad dhiig iyo dhacaan iyo dhaqaale aad u shubayseen oo nimankan reer Sool ma inay Puntland ka tirsanaadaan oo isan Puntland kala go-in? Dastuurkeedana waan ognahay oo gobolladaas Puntland bay ka tirsan yihiin. Adinku ujeedkiinu marka hore ma sidaas buu ahaa, mise waxaa rabteen nimankaa niman walaalaha idin garab degan oo maamul ah, hadday Soomaalidaas shuruudaha federaalka soo buuxinaya inay maamul noqdaan? Adinku ujeedkiina muxuu ah? Maanta hadalladiina waxaa laidinka dareemayaa inaad leedihiin Puntland baa ka tirsanaanaysiin. Hadalka waa diblomaasiyeynaysaa, nin siyaasi ah taho, laakiin anigu iyo dadku Soomaalidu waxay idiin fahmayaan inaad leedihiin ma bixi kartaan oo naga tirsanaada. Adinku tintiinu dhinac ina u xirmato sooma qurxoona, ama aad tiraahdaan ama nimanku maamul u ogolaataan, ama inaad tirahdaan nimanku maamul noqon maysaan, annagaa nala joogaysaan. Bal soo dhawow bal xildhibaan.
Horta Maxamed, aan kula kaftama, waa inaan kuu bixiya dabshid, waa inaan kuu bixiyaa. Horta waxaan jirin iyo meel kaladu aan jirin horta
Mudane xildhibaan, waa uu yahayba, waa uu og yahay. Waa uu yahay, wuu is og yahay oo February 6 baa lagu jawaabay su-aashaas.
La kaftamayaa iida, waa idinka saaxiibka, waa la kaftamayaa. Walaale, waan kuu sheegay, haddana waa kuugu celinhayaa. Reer Puntland ama maamulka Puntland, madaxweyne ha ahaato, madaxweyne ku-xigeen ha ahaato, guddoomiye baarlamaan ha ahaato, shacab ha ahaato, meel ay ku yidhaahdeen maamulkaas Khaatumo ma aqoonsanin, Puntland bay hoos imaanaysaa, horta meel ay ka maartay. Madaxweyne ku-xigeenkii baa hadlay oo ilaa maxaa furinta inta tagay afcad u sheegay, yiri waa u madax banaantiin maamulkeena. Madaxweynaha hameenkii dhaweyta u dambeeyey 100 jeer shirar ka sheegay, hameenkii dhaweyta u dambeeyey si official u sheegay. Horta midu waa midaas. Markii hore oo Puntland la isku darsadayna, dhammaan isimada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhan, isimada goboladaas ku abtirsada, 80 98-dii ayagaa isu yimid, ayagaa maamul wada samaystay, ayagaa halkaa wada istaagay, heshiis bay ku ahaayeen, dastuurkii baa lagu wada qoray, lagu daabacay. Alaana dastuurkii Puntland ku qornaa Sool iyo Sanaag inay Puntland ka mid yihiin lagu qoray, ilaa hadda wax lagama bedelin. Waxaasoo dhan laga bedelayo oo waxaasoo la habeynhayo waa maalinta ay SSC qaadato, ay qaataan maamul goboleed buuxa ay qaataan oo muxuu ahaa ay la noqdaan maamulad ay la noqdaan, maalinkaasaa dastuurkaa dib looga celinaya. Laakiin inta ka horeysa oo hadda ay ku meelgaarka yihiin, adeernimo maamulkooda kuma haysto lama odhanayo, matiidin lama odhanayo, iyagoo maamulkoodii ku meelgaarka haysta oo dowladdii federaalka ahayd muxuu ahaa ay maamulayso, qayb ka tahayo, wixii maamul goboleedyadu ay leeyihiin ka helaysa, baa haddana Puntland maadaama weli aan loo aqoonsan maamul goboleed buuxa rasmiya loo aqoonsan oo ay weli yihiin maamul ku meel gaara, kaasaa weli alaana Puntland ku shaqaynaysaa oo difaacii la difaacaya oo dhaqaalihii sideeda ku ahaanaysaa oo dowlad muxuu ahaa Puntland wixii ay xaq ku lahaayeen sideeday ahaanayaan, wax isbedelhaya male. Dee qofkii si kale wax u turjumayo le maxay maa faraha laga qaado, muxuu ahaa Puntland faraha kala baxdo, ha la qabsado, dib ha loo qabsado, qofkii ku riyoonaya, dee taanina ka yeeli maayo. Waagii maamulka inta loo aqoonsado, maamulkaas awood yeesho, ciidan samaysto, difaaciisa adkaysto, waaga Allahna gaarsiiyo, dastuurkiina saa looga saaro. Inta ka horeysa sidaasaa isku ahaanaya. Waa mahadsanta.
Maya, aad iyo aad, aad iyo aad xildhibaan.
In badan.
Ikaad, waa ku siinayaa xildhibaanow. Horta dadku Soomaalidu moogtahay taariikhdu marmar waxaa la yidhaha ayadaa dib isku soo celisa. Waryaa yo u furan yahay baalka. Taariikhda ayadaa dib u soo celisa. Hadda ka horan waxaan xasuustaa Cali Khaliif Galaydh waagii Khaatumo uu sameynayay, aqoonsi buu u raadiyo, dowladda federaalka u tago, meel walbuu tago, asagoo u soo dhowdahay. Waxaa xasuustaa Faroole, madaxweynihii Puntland, iyo Siilaanyo oo Somaliland ah isku mar inay weerareen, Taleex lagu weeraray, Xudun lagu weeraray, laga saaray meel saaxe la yidhaha, looga daba tagay ilaa xuduudka Etoobiya la gelsho. Marka Puntland dhaqankan waa lahayd mar walbo Khaatumo wax usoo dhadhawaado inay xoogaa caro uga shubto. Marka walwalka waxaa nahay waxay tahay, maadaama Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariiso, prime ministerna Soomaaliya kasoo noqday, markii dambe asagoo caraysan ilaa Hargeysa uu iska dhiibay. Marka waxaan ka baqaynaa Firdhiye haddaad waxa u ogolaan weysaan, hadhowta asoo Hargeysa fadhiya amaa la arkaa ee taariikhda dib isku soo celisaa. Walwalkaas un baa nahay. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, aniga ku soconaya.
Soo dhow Qodax, soo dhow.
Aad baa mahadsantay dhammaantiin, waa salaamaya.
Aniga gacanta ii
Iyo maya, baaka waa challenge iyo gala ilaa annaku waa challenge.
Dad waaweyn, dad waaweyn.
Man, wait, marka kaalinta waa lagu soo noqonaya, laakiin maanta dhan googa cadal maaha meesha.
Erash ii kaadi, odayaasha raba dee maamulka nooga dambeeya erash ku xijinaya adeer odayaasha.
Waa
Malmaliyo, run ahaantii walaal.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Ii kaadi Qodax, ii kaadi dee adeer, annaga maamuleyna dee. Odayaashu fiiri, qof walba dadka isku ageka ay yihiin, isku aqoonay yihiin, ayaga isku waaye araga, ha isu jawaabaan. Qodax, bal soo dhowow. Haye Qodaxow, Qodax, may maqashaa?
Qodaxa muud ka soo bax, muud ku jirtaa.
Qodaxow, muud muda ku jirtaa, may maqashaa Qodax?
War waa iska waa uu charge uu beerberay anaa.
Dee waad gashay, waa muudkaan ku jiray ha.
Ah, soo ku soco.
Muudkaad igu ilowday. Waa dhammaantiin wadi salaamaya. Mulmili sidaad wax u daadihinaysa iyo Barre wadi salaamaya, waana idinku hambalyeynaya. Baashu waa challenge iyo de kolley xildhibaanku hadalkaygii buu soo qabsaday hadalka oo dabeetana isagoo aad moodiin emotion horta meesha waxba laysku reeban maayo, de baashu waa laysku shuudayahay, hala adkaysto. Waa taas, waa taa. Xildhibaanku isagoo aad emotional moodid buu soo qabsaday. Okay, oo xaqiiqda iyo wuxuu inoo sheegaya hadalladiisa waxaad moodaa wax badan inay iska hor imanayaan. Okay, haddaan mawir qaado oo xoogaa ka tusaaleeyo, wuxuu yidhi Siyaad Barre wuxuu laayay bari. Ha, waa sax weeyaan, laakiin waxaad ku raacaysay dowladdii qarankii baa la difaacayay iyo dowladdii dowladnimadaa la difaacayay. Okay, maxaad ugu soo duushay adoo Puntland iyo bariya aad Laascaanood ugu soo duushay? Waa yahay, haddii Somaliland ba ay qarankeeda ilaashanaysa, haddii qarankeeda iyo dowladnimadeeda ay ilaalinaysay, maxaa tolla ayay u lahayd oo aad uga soo duulaysay ilaa iyo waxaan ku yidhi Hobyo iyo maxaan sheegaaye Gedo iyo aad lahayd tollaay Daaroodow ka kaca, hubka ururiya? Maxaad ka wada ilaa haddii Somaliland ay qaranka taasaa ka kaga
Harti ahaa, hartigaas Hobyo ma dego.
Oy dhegeyso, waa sax weeye, waa runta. Kolley dhulkaa ma kala aqaan, laakiin waa taabtay, iga raali haddaan iyagu degin. Okay, calaa ayati xaal, waxa taasaan kaga jawaabaya. Ta kale wuxuu raaciyey, wuxuu yidhi dadka Somaliland calan way keenin, calanka koonfur baa lagu sameeyey wakaa, laakiin midnimay keeneen. Haddana wuxuu yidhi waxay sameeyeen. Okay, midnimadu miyaan calanka ahayn? Midnimada haddaan keeno oo ku abtirsanayo oon laabta kuu garaacayo oo dadka Somaliland degoo dhan iyagoo midaysanay keeneen midnimo Soomaaliyeed 60kii oo ay dowlad guuraysa keeneen, miyaana walaalnimo iyo aanay keenin waxay ku ammaanan yihiin? Ma waxaad igu dacaayadaysa maanta? Taasna taas halkaasaan kaga bax. Ta kale, okay, ta kale wuxuu raaciyey waxyaalooyin badan oo uu ka hadlayay oo xagga reer Laascaanood iyo SC iyo waxyaalooyinka. Marka waxaan u sheegayaa, markii horena doodda iyadu ay ahayd qadiyadda Somaliland waa qadiyad taagan, wax maaha inan la aroosayo aroos galbis ku dhacaya maaha, wax Laascaanood iyo SC iyo Khaatumo toona ku baaba'aysa maaha. Waa qadiyad xaqiiq u baahan, xaqiiq u baahan oo u baahan in laga wada hadlo. Ma aha wax inta gelbis la yidhaahdo dabeetana layska aroosiyo maaha. Wax Laascaanood inta halkaa la mariyo la yidhaahdo Laascaanood baa sidaa noqonaysana maaha. Haddeer isaga waxaan arkaa inuu Puntland uu haddana diidan yahay in maamulkaas uu noqdo dowlad ama uu noqdo xaqiiqda SC, uu yidhaahdo SC waxay hoos joogtaa oo dastuurkay ku qoran tahay, dastuurka Puntland iyo meesha ayay ku qoran yihiin. Okay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaana ka talinaysay Somaliland. Haddaba waxaa Ceerigaabo iyo ka talisa Somaliland, Sool waxaa ka talinaysay Somaliland. Okay, dastuurkiisu ku qortay, dastuurkiisu weli difaacanaya ninka reer Puntland. Wuxuu leeyahay magaalada Laascaanoodna weli dastuurkeeda hoos joogta, ilaa intay maamul noqonaysana anigaa gacanta ku haynaya. Dabeetana dowladda federaalka ee waxyaalinka ku dhawaaqday xitaa wuxuu arkaa in isaga lagula dagaalamayo, laakiin annagu waxaan ka hadlayna qadiyadda Somaliland. Okay, Somaliland iyo taariikhdeeda iyo historygeeda iyo dowladdii 60kii laysku daray cid kastaaba way ogta. Waxaynu haddeer halkan kusoo dhammaystirayno 32 sano wax laga hadlayay waxaynu halkan kusoo dhammaystirayno maaha. Laakiin haddaynu u noqono xaqiiqda taallo gobollada Somaliland bay ahaayeen. Waxaa jira guddi odayaala oo G21 sameeyey ah guddiga Daarood Waa nimankii ra'iisul wasaareyaasha Soomaaliya ka soo noqday iyo madaxda iyo madaxweyneyaasha. Waxay nimankaasi ku bahoobeen, siyaasiyiinta nimanka Daarood waxay ku bahoobeen, Nairobi ku shirayeen oo ay Garowe ku shireen, in goboladaas Somaliland lagula dagaalamo, in Somaliland lala dagaalamo. Waxay af cad idhaahdeen oo ay oo caddayba idhaahdeen, koonfur hadday noqotona Hawiye lama xukumayo, hadday Somaliland noqotona Isaaq lama xukumayo. Waa af cad. Dabeetana ummadayada commentiga kale ka bixinaysa waxa weeyaan Isaaq meeluu Daarood dhibaato ugu geystay horta lama hayo iyo colaad xun oo maguurtaa. Annaguna ma nihin Daarood oo dhan baa colaad iyo dhibaato noo geystay. Annagu markaan 92-kii waddanka xoreynay, Siyaad Barre dee annaga ridnay. Siyaad Barre maanu dooran de. Siyaad Barre nin la doortay muu ahayn de, nin inqilaab ku qabsaday buu ahaa. Ninkuu dilayna waa garanaysa, Cabdishaah Cali Sharmaarke. Maxaa lagu dilay? Laascaanood baa lagu dilay. Maxaa lagu dilay? Maxaad Somaliland aad ra'iisul wasaaraha u siisay, ula qaybsatay dowladnimadii Soomaaliya? Maxaad u siisay? Maxaad saamay qaybkiga xaggaa u siisay ayaa lagu dilay. Isaguna afkaartiisii iyo arrimihiisii iyo wixii waaynu haynaa, way cadda. Wuxuu diidanaa mabda qabiil inuu ku shaqeeyo, waana la dilay. Siyaad Barrena inqilaab buu ku qabsaday. Okay, haddaba Siyaad Barre siduu u shaqaynayay? Ma wax maanta iskaga sheekeynaba? Siyaad Barre way caddayd wuxuu ku shaqaynayay oo wuxuu yidhi Hargeysa iyo Burco barasaabo reerahooda intuu usoo magacaabay, ciidamo reerahooda usoo magacaabay, lahaa dadka laaya, dadka laaya. China sidekii ninkan hadda wuxuu dagdabayaa uu yidhi Laascaanood weerigii madaafiic ku garay. Waa genocide baa ka dhacay Somaliland waaga Siyaad Barre uu ka geystay, waana cadda. Caruurta yare la xalaalayo, waxa la dilayo, magaalooyinka la baabiinayo, soo gumaada oo wax cadoo jirtay. Wuu geystay Soomaali dhibaato kale, wuu ka geystay meelo badan, bari buu ka geystay, meelo kale ka geystay, laakiin ta uu ka geystay waagaa weliba beesha Isaaq u geystay genocide-ka ma ahayn wax la yidhaahdo dowlad Soomaaliya oo dhan baa ku wada socotay. Waa wax cid isaga iyo beeshiisu ay ku wada socdeen ba. Okay, laakiin dadkayagaas ma iska ilowin? Ha, eeg, su-aashu waa taa weyn. Hadda isdultaago, dadkaas ma iska iloobaan colaad la yidhaahdo Daarood baa wax idiin geysta? Ha, 92-kii markii dalka la qabsaday, jabhaddii SLM ay rajiimkii godka lagu hubsaday, ummaddii Somaliland jirtay, ka bari jooga ee Warsangeliya, ka nimanka Harti oo dhan iyo galbeed jooga ee Gudubiirsa iyo ka Isaaqba, miis bay ku wada fadhiisteen. Iyagaa dhistay, iyagaa yidhi qarannimadeenii iyo dowladnimadeenii 60-kii halawday halkaas. Otay dhegeyso, maya, muudka galaata, muudka gala, hadalka anaa watee. Dowladnimada Somaliland waa taa 60-kii ku qotanta. Siin baana lala soo noqday, dadkaas ku heshiiyeen. Meelay kaga baxeen inta cidi shirtayna qabeen, meeluu shiray oo yidhi war Somaliland aan wada fadhiisano, wixii waan iskaga baxaynaana ma jiro. Laascaanood siyaabii loo soo galayna waa ogna, iyo ciddii kusoo guushayna waa ogna. Waana qadiyo taagan oo Laascaanood qadiyada lagu gelbinayo lagu gelbinayo Ma noqonayso ninkaadii dayaxow midka galbe waxa meesha
Fiiri. Adaa ku socda dee.
Meesha madbuuq waad ka bilaabaysa marka. Hadalkayga dhamaysto, gacantaada soo taago.
Waa taagana, way taagneeda, ii kaadi.
Haddaba joog, haddaba su-aashaada hadhow ila sug, su-aasha amba su-aala.
Hayeba, soo koob, haye, sooba ku.
Waa soo koobaya. Okay, calaa ayati xaal, waxaan hadalkayga kusoo koobaya, ninka xildhibaankana u sheegaya, war annaku beel xuduud la ma nihin. Somaliland baan. Qadiyadan waa qadiyad taagan, calan taagan weyo, wax lagu gelbin karo oo dowlad federaalana go'aan iska gaari karto, qabiilna uu go'aan gaari karo maaha. Ma xaqiiqda runta in laga meeraalsama. War qadiyadan waa qadiyad taagan, qadiyad la iska gelbin karo oo la odhan karo marba cid bay maaroosaynaana maaha. Waxa weeyaan waa wax u baahan qoto dheer. Soomaali la hadalkeedana Somaliland muu diidin oo wadahadalka waa furan yahay. Qabaa'il yidhi annakaa sidaa yeelaynana maaha. Somaliland waa qabaa'ilo, qabaa'iladuna midnimada iyo soomaalinimada waa ka midaysan yihiin. Ciddii eeg wax qabta, eeg adduunka Ilaahay, Maraykanka aad aragtay, adduunka dimuqraadiyadda u keenay, waynu arkayna waxyaalankii ka dhacay. Ummaddu kuma wada qanacdo ama systemka ummadda ma wada raali geliyo in dadkoo dhan ay wada qancaan. Dad wax way tirsan karaan, wax wada tirsiga sidaa reer Puntlandba maanta gudahooda uga qaylinayaan ee reer Muqdisho iyo Soomaaliya isqabsigu ka jiro ayaa meel kastaba adduunka ay tahay aan cidi qanacsanayn. Tan Somalilandna waa sidaa. Waxaanay qadiyadeedu gobolka Laascaanood ama gobolka Sool ama Laascaanood gudaheeda waxay taallaa, nabadeeda iyo qadiyadeeda waxay taallaa.
Calanka Somaliland bay hoos taalo. Haddii Soomaaliya la raacayana kamid bay noqonaysaa, Somaliland ay go'aysana kamid bay noqonaysaa.
Meel fiican baa dhigtay.
Waa soo celi.
Dayaxa soo dhexgal.
Inoo soo noqday, mulmul inoo soo noqday.
Dayax, Dayax, ii kaadi, ii kaadi inaad please, waa ku baraya, ha dhexgalin dayaxow.
Aan su'aalka.
Waa ku siinaya markaaga lagaama soo.
Hal su'aal baan weydiiyan, raalligaada, hal su'aal baan weydiinaya.
Maya. Xildhibaane.
In badan baa gacantii taagay.
War ii kaadiya please, waa idin baraya, waa idinku soo noqon, waa idin siinaya. Degdegan muxuu yahay? Waqtina qaadataan rabaa. Qodaxoo su'aal baan ku weydiinaya, check and balance aan wadaa. Su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, nimankan Harti waagii Somaliland idinla joogeen oo wax ku lahaayeen, adinku gaabis xaggiina ma jiraa beesha dhaxa ah? Nimankan haddaad maanta madaxweyne siin lahaydeen, ay toos uga muuqan lahaayeen heykelka dowladnimada ugu sarreeya madaxweyne hadday gaari lahaayeen, do you think maanta inay ay idin diidi lahaayeen? Gaabis xaggiina ma jiraa? Dayacad xaggiina ka timid ma jirtaa? Gudubiirsi oo aad madaxweyne way noqdeen Somaliland oo laba jeer bay noqdeenba, ayagina maanta waa ujeedaa gobolka Awdal gadood bay ka muujinayaan. Haddii aad adinka madaxweyne siin lahaydeen maanta, nimankan reer soosaan ma ahaan lahayd? Ma las odhan karaa gaabis xaggiina ma jira?
Waa mahadsantahay. Su-aasha waa soo koobaya. Waxa weeyaan, haa, way jirtaa. Somaliland waxay wato ku shaqaysaa waa dimuqraadiyad, waa majority minority baa lagu shaqeeya. Waana saas oo dee waa la qaatay dimuqraadiyadda, dastuurka iyo waa arkayseen. Riyaale Siilaanyo oo laleeyahay waa mujaahid oo raggii salam ugu waaweynaa ahaa ayuu kaga guulaystay doorashadii, dabeetana markaasuu hortiisa ku tirsaday weliba. Marka hota Somaliland dadku wax waxay moodayeen qabaa'il in lagu qaybsado. Qabaa'il laguma qaybsano, Somaliland waa dimuqraadiyad. Haddaba dee dowladaha Somaliland soo marayna way kala gedisaan iyo siyaasiyiinta madaxweyneyaasha soo noqday. Dowladdan hadda haysata xukunka ee dimuqraadiga lasoo doortay ina Biixi hogaaminayo, anigu lamber kow iyo ummaduba 85% way dhaliilsan tahay. Ma aha beesha keliya Harti, Isaaq gudihiisa arkayseen in aad dad ugu kacayeen oo ay buuraa gelayeen oo ay kasoo horjeedeen maamulkiisa siduu wado la sulugsana Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Okay, haddaba iyadaa gaabiska keentay, iyadaa arrimo badan ka keentay, iyadaa haddii cidi wax tabanayso Sool iyo magaalada Laascaanood tabashadeeda wax badan baa la arkayay. Marka kelmadda waxaa ka jooga, haa, way jirtaa gaabis dowladdan keentay, laakiin Somaliland waa dimuqraadi, waa majority minority, cod baa loo qaadaa. Dee maantaba baarlamaanka Harti iyagaa fadhiya haddii cad goosan, shalayna iyagaa fadhiyey. Waa kuu socodiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Su'aalaan weydiiye, su'aalaan weydiiye, raallo, hal su'aalaan weydiiye. Qodaxow, haddaan hadalkaaga kuu raaco, waxaad tiri dowlad madax bannaan oo qaran Somaliland baan nahay baa tiri. Waaba anaad waaba kuu raacda ahow, qaran Somaliland kuguma haystaa ahow. Waxaad tiri waanu kacnay oo waan gadoodnay oo dowladdii Siyaad Barraa jabasheed lagu samaysay. Markaas waayahay, adoo taas adoo barbar dhigahaya oo dowladdii Siyaad Barre waxaa diidanayd ay jabasheed kuu samaysay, adiga haatan oo qaran sheeganaya, Sool wixii ka dhacay, shacabkii Sool waxay yidhahdeen kuma rabna yidhaahdeen, adoona waa naga tirsan yahay, waa ku diideen. Waa matal ahaantaad Soomaaliya ka tirsanaysay, waa ku diideen. Halkaasa intay soo istaagtay see ii diidi kartaa tiri, dukun daakun baad ka dhigto, dhibaataad ku samayso, jalasees wax ku xun baad ku samaysa. Bal taa ka jawaab hadda, ma kula fiican taha taa? Bal ka jawaab, ilaa kuma rabi yidhi. Haddaad qaran sheeganaysa maxaa u dishi? Bal ka
Waayo galmudka xildhibaanka waxaad moodaa inaan question adeer professional inaad weydiin, waxaad weydiisay comment caadiya. Laascaanood Soomaaliya oo dhan baa arkaysay ciidanka qaranka Somaliland madaxweynuhu wuxuu ka sameeyey, inuu ka saaray, inuu meel ku ururiyey, inuu magaalada gudaheedii ka saaray, in ay duubayeen weliba caddaynayaan ciidanka qaranka Somaliland iyadoo lasoo weerarayo oo goobaha ay fadhiyeen lagu weerarayo. Okay, de way jirtaa tuurtuur magaalada dowladda ciidanku ay ku tuurtuurayaan oo dad wax ku yaaloobay ama ciidan, laakiin duqayn magaalo la baabiiyey oo Laascaanood la yidhahdaa ma jirin. Haddaynu xaqiiqda isku sheegayno, ma jirto. Hadday Laascaanood la baabiiyey oo magaalo madaafiic lala dhacay ay ahayd, maantaba dee dholoradoo tago soo eg siday tahay Laascaanood. Magaalo genocide ka dhacayba mise waa magaalo wax ka dhaceen genocide? Taasuna waa gefo. Dee genocide waynu naqaanaa waxyaaluhu kale. Genocideku waxa weeyaan maato iyo carruur iyo wax la dooxo, waynu ognahayna. Laakiin marfacda halkaa lagaga soo riday ama ciidan baa wax isku riday, ciidanka dee magaalada Laascaanood gudaheeda ku jira ee jabeed baa maray calas tahay inay magaalada ku dhumaalaysanayeen oo marba ciidanka weerarayeen, taas dhugmatiga caddayna waa lahay. Ciidanka qarankuna in madaxweynuhu ka saaray magaalada, inuu goobageeyey, in la weerarayey, in madaafiic lagu garaacayey, in marya calas niman ahay soo gelinayeen, weliba qabiil dhan oo ay isku habar wacdeen oo ka kaca adduun iyo dibadba Ay lahaayeen halala dagaalamo ayaynu arkayn dowlad iyo nidaam ka dhisan halkaa oo weliba ragga ku dhimanayay ee ciidanka qaranka difaacayay saraakiil Dhulbahantaa oo Hartiya ayaa ku dhintay goobta madaafiicdaas ku dhacday, oo intaasoo kun oo askari ayaa ku dhintay. Waa ku socday.
Maya, Qodaxa, waa maasanta. Qodaxa, mid kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Raalli ahaa, walaalaa kala siina. Qodax, ikaada, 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 hal su'aal, hal su'aal.
Waxyaraan rabaa inaan ku dhaho waxyar, ii kaade. Mayow, annagu hadda waxaan anagu ognahay oo dadka Soomaaliyeed qof walba oo caqli lehna og yahay wixii dhacay ee Somaliland loo geystay, dhibaatadii dowladdii hore. Horta in karimeno waa wax jiro oo dhibaato ku dhacday. Waxaa kaloo dhibaato ah Laascaanood inay dhibaato ka dhacday. Ha kala weynaadaan, aniga kama hadlayo, laakiin nimaya waxaan rabi lahaa doodaasna dood laga dhammaanayo ma ahan. Waxaan rabi lahaa bal inaan MB Cabdi Barre Jibriil, waxaan rabi lahaa bal maadaama nin rugcadaa yahay uu Soomaaliyana uu MB ka soo noqday, dowlado badan oo soo socday oo soo badbedelayeen arrintii Somaliland.
Ilaa iyo Carto, ilaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf la soo shaqeeyay.
Ilaa xoogaa ay maxaa la dhahay, ii sheeg, ay xal imaan waayey oo waa aad aragto dadka normalka ah ee caadiga ah ee reer Somaliland ay mar walba ay meelaha la taagan yihiin oo qadiyadoodii oo kale uu ka dhacay. Marka qadiyadan Somaliland weli ani waxaan aaminsanahay inaanan si fiican loo gelin oo aanan xalkeedii aanan waqti badan la gelinin oo noo soo noqday.
Ma aad Barrow aad
Marka laakiin waxaan ku leeyahay, may, waxaan leeyahay dooda anagoo MB anagu maogta dad iska caadi aan nahay oo dad politically oo xil soo qabtana maahin moogta. Bal waxaan rabaa in micnaha dadka marka ani dadka Somaliland oo caadiga ah la sheekaysato qadiyadda Somaliland, weli waxaan ka hadlayaa beesha dhexe. Qadiyadan oo Somaliland waxaad dareemaysaa inay aad iyo aad uga go'an tahay oo ay ku dhegan yihiin. Dhanka kale markaad fiiriso dadkeenan ama ani reer Muqdisho ahay, dadkan kale oo Hartiga xataa ayaguna meel kale ka taagan yihiin. Marka weli ma hayno wax isku soo dhawaasho, ma hayno. Wadahadalaa baa lagu qabtay, mar Etoobiya lagu qabtay, mar Turkiya lagu qabtay, weli waxba ma soo naasacada. Marka ana marka waxaan la yaabanahay, ma waanan si fiican la iskugu dayin mise waa laga daalay oo dadki wax waa laga qaban la'yahay oo qadiyadda labada meel la kala taagan yahay kala fog oo bahashani micnaha waa waxba lagama qaban karo. Sidii hadda nimanka Itoobiyaanka ee sameeyeen Tigrenya oo ay markii ay waa go'nay waxbay dhaheenoo waa dowlad dhexa inta ku duushay iyo xoog dagaal xunaa ka dhacay oo baabaca ka dhacay. Annaguna ma aaminsana inuu xal yahay. Marka waxaa la rabaa dadku waay arrintan umari dhali la'yihiin, loo xalin la'yahay. Su-aashaasaa rabi lahaa inaa MB-ga weydiiyo, laakiin Ismaaciilo wax badanna sugaayay, ikaade, Ismaaciilo wax badanna sugaayay. Marka Jaraalo ku soco, bal Ismaaciil bal aan siino, kadibna MB soo noqono.
Ma Ismaaciil waa siinaynaa toos. Intaan arrintan uga bixin waan iska soo xiraynaa barnaamijkaas, su-aalo kalaan galaynaa hadduu ilaa yidhaah. Qodaxa waxaa rabay su-aal inaan weydiiyo. Qodaxow, Somaliland markii la aasaasayey, aasaaskii Somaliland, shirkii Burco iyo kii Boorama, nimankan Harti cuqaashooda, garaadadooda, salaadiintii Warsangeli ma ka soo qayb galeen oo Somaliland la wada leeyahay ma la aasaasay? Saxiixiye ma haysaan mise bahasha adika haddaad samaysateen baa afar qof aad soo casunteen oo waxba aanu reerkaas ka gelin baad waxaad tidhaahdeen Somaliland la wada leeyahay aasaasan? Wax dukumentiya ma haysaan, wax garaadaa ma jiraan?
Haa, su-aashii si fiican baan u fahmay. Milmili khadka waxaan u malaynaya waa la soo wacay. Haa, milmilio, haa, dukumenti Soomaaliya oo dhanna way og tahay, waana haynaa dukumentiga cad oo video ah iyo isagoo saxiixiyaba waa la haya. Cali Qalif Kalaag baa ka mid ahaa raggii joogay ee siyaasiyiinta ahaa. Dhulbaante raggii ugu waaweynaa ee talinayay ayaa ka mid ahaa. Garaad Cabdiqani baa joogay, garaadkii ugu weynaa, Garaad Jaamaca adeerkiya. Xagga kale Warsangeli, nimanka Harti oo dhan Warsangeli garaadadoodii waaweynaa way joogaan. Weliba iyagaa qadiyadu ay ka dhabhayd Somaliland. Dhinaca kale nimanka iyaguna Gudubiirsay waa joogeen, salaadiintoodii, odayaashoodii way dhammayd. Nin talinaya Hartiya oo magac leh iyo nin Isaaqa oo taliya oo magac leh iyo nin Gudubiirsiyo dhibaana, intaba qadiyadda Somaliland lagu dowladnimadeedii dib lagu amaamuro Burco way fadhiyeen, waana saxeexeen.
Qodaxow, dee hadda bay su-aal baa ku weydiinayaa ilma adeerayaal ay soo gelayso. Qodaxooda horaale, su-aal baa ku weydiinaya hadalkaaga ku socda ku aadan.
Dayaxow, waad booqaysaa, in badan baa gacantay taagtay.
Ismaaciil, ha ama may buu leeyahay bas. Ismaaciil, wallahi adaa igu aada, adaa igu xiga walaa raalli adoo raaliya. Qodaxow, waxa weeye Somaliland waxaa lagu dhawaaqay 1991kii baa lagu dhawaaqay SSC Khaatumo ama Soolna waxay timaaday 2007kii. Puntland waxaa lagu dhawaaqay 98kii. Waxaan ognahay dhammaanteen Puntland inay ka talinaysay from 1998 up to 2007. Marka 16 sano ayaa waxaa tirahda hadda odayaashaa timaadee, moogta su-aasha su-aal baa lagu aadiyaa. Hadda waxaa tirahda odayaasha waa joogeen, dhammaantood waa wada joogeen. Marka how come Puntland oo 1998kii la dhisay uga talinaysay up to 2007 oo ah ku dhowaad wax 10 sano ah, Somalilandna haddaad tirahdeen odayaashii waa joogeen waana saxeexeen oo 1991kii lagu dhawaaqay, miyay imaan lahayd gobolka Sool iyadoo dadka deegaanka Sool qaar ka mid ah ay ogolaan lahayn oo maanta la yidhahda naga baxa ay diideen oo 8 bilood ka bacdina xuduudoodii meeshii loogu talagalay xabad caaradii ama qoro caaradii lagu saaray? Waa su-aal.
Waa kaaga jawaabaya, su-aal ballaaranna waad weydiisay. Okay, hadda dowlad federaala Soomaaliya ka jirta, haddaan example soo qaato Muqdisho, haddeer inay xoreyn, inay goboladii kala gaarsiiso, maamulkii daadijiso, nidaam samayso, ay wadankii isku wada xidhay rabtaa. Welina kumay wada guuleysanna wadankii oo dhan isku xidhay.
Soomaaliya kamaa weydiiye waxba aan ku
Maya, waa tusaale dee, waa tusaale ikaadi. Somaliland lacagaha xitaa gobolka Togdheer oo aad ogtahay gobol weyn oo gobolkii Somaliland laga dhawaaqay, 10 sano ay ahayd inay lacagtii Soomaalida ka bedesho, Cerigaaba ka bedesho, Laascaano sidoo kale, ciidamada iyo maamul dejintii ay gaarsiiso. Marka horta Somaliland waa step, haddaad aragtid nimankii soo maamulayay step step eeg horta.
Waxaan ku yidhi Puntland baa ka talinaysa 10 sano oo ka horreysay Sool. Waxaan aqaanay waxay ka mid tahay Somaliland ka hoostaba. Maxay 17 sano ku qaadatay? Su-aasha iga jawaabnaada.
Aan kuu sheego, waagaa Somaliland lagu heshiiyey, nidaamka Somaliland lagu heshiiyey, Somaliland la wada dhistay, dowladda waxay u baahan tahay nidaam iyo dhaqaalay u baahan tahay ciidamo maamul dejisin ay dalkao dhan ku gaarsiiso. Laakiin waagaa waxaa jirtay caqabad ah niman daydaya in wadankii laga wada saaro, in isbaarooyinkeedii laga qaado, in la safeeyo ilaa iyo 96-kii, ilaa dagaaladii ka dhacay Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo muujinaad xusuusan tahay ayay dowladdu la daaladhacaysa, oo weliba dagaalo waaweyn ahaa oo beelaha weliba Isaaq dhexdooda xitaa ka dhacay. Okay, marka wixii markii la safeeyey ilaa 20 years soo gaadhay ayaa dastuurkii dib loo eegay, dimuqraadiyaddii iyo kala dambeyntii waddanka la soo celiyey. Marka waxaa ka dhismay halkaa, hadda u fiirso, waxa intay Somaliland haysatay waxaa ka dhismay Puntland waxa la yidhaha Harti. Harti ayay ku dhawaaqeen. Waxaa ka qayb galay qaar ka mid a Hartigii Laascanood, kuwii Cerigaaba iyo beri deganaa. Dabeetana maamul halkaasoo qabaa'ilaysan ayaa halkaa laga dhisay. Kii ayaa isaguna wuxuu ku mashquulay inuu maamulo iyo inuu maamulo keeno magaalada Laascanood. Okay, Somalilandna markay arrimaheedu dhamaysatay doorashooyin iyo
Waa ka jawaabtay, khalaas, waa fahmay, waa ka jawaabtay, khalaas. Anigu waxaan rabaa laba arrimood baan inaan ka jawaabo.
Ismaaciil, Ismaaciil, waa ku siinaya ikaadi.
Su-aashii badan.
Qoodax waxaan rabaa iyo Dayax inaa hoos u dejiyo. Adiga waxaan haystaa 15 yar wax ka yar. Marka su-aashaada adaa ku siinaa, maxaa la dhahay, kabacdi waxaan rabi lahaa su-aashaas aan weydiiyo inuu nooga jawaabo MB-ga. Kabacdi salaad ayaan aadayaa. Marka ku soco, Ismaaciilow.
Haa, waxaan rabay laba arrimood inaan ka hadlo. Arrintii aad dadka weydiisay ahayd Somalilandna ma ogola inay Soomaaliya soo raacdo, nimanka Hartigana ma ogola inay Somaliland raacaan, maxaa xal ah? Taas waa mid. Tan labaad inaan ka jawaabo waxaa weeye yarkan Qodax meesha uu leeyahay Somaliland la wada dhistay oo la wada leeyahay baa jirta, Somaliland waa muqadis. Arrintaas inaan ka jawaaban rabaa. Midda kale, kala goynta Soomaaliya markii la yidhaahdo inay arrin dembi ah tahay oo qof Soomaaliya muwaadin ah inuu ku fekero dalka inuu kala gooyo inay dembi tahay inaan sheegaan rabaa. Horta Barrow waxaa tiri labada isma ogola. Waa sax, isma ogola. Soomaali dhan baa isdishay. Markii Soomaali isdishay baa maamulada la sameeyey. Maamuladan waxaa loo sameeyey dadku inay ku kala degaan oo ku kala meersadaan oo nin walba meeshiisii soo dhista baa loogu talagalay. Soomaali dhan baa kala gogoran. Somaliland waxay ku doodaa 30 sano dowlad ahaa. 30-ka sano ay dowladda ahayd Soomaali dhan ba wada burbursanayd oo de cid isu haystay ma jirin, nin walba siduu doono isu maamulay. Taasi waa taa. Tan Qodax uu leeyahay Somaliland waa muqadis.
Somaliland wax la yidhahdo oo muqadasa ma jiraan. Muqadas diinta Ilaahay baa ah, aayadda Qur-aanka ah, wax muqadas la ma jiraan. Soomaaliya oo Soomaaliya isticmaar baa yimid, isticmaar baan kala qaybiyey, isticmaarkii waan iska saarnay, maamul baan samaysnay, gobolada koonfureed, gobolada waqooyi way midoobeen, calan baa u yaala, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa.
Ismaaciilow, yow, adigu nin odayna waa tahay, waxa sidaa u dhigayso oo easyga ah niyo waxaa jeclaan lahaa bal inaad xoogaa positionka aad taagan tahay oo aad wax ku fiirinayso bal ayaga dhankooda ku fiiri. Adigu hadda mar walba waxaad leedahay fiiri, shalay markii hadda oo Hartigu isoo aruursanayo iyo Daarood ahee lacagta lasoo aruurinayay ee la dhahayay annagu nimankan qarandiidka ah ee calanka Soomaaliya aan ogoleen nama maamulayaan, nama xukumayaan, dhulkeena ma joogayaan la dhahayay, de waxay meeshaas waxaa kaaga cad in micnaha meeshaasi cadiifad taalo. Niyo qofaa soo saarin jaraal, qofaa soo saarin meesha waa xiri rabaa dadka inay nagu dheeraato rabe. Marka inaad fiiri inaad si easy ah inaad ku fiiriso oo hal dhinacaad wax ka eegto oo aad dhahdo maya, saan sidaa ani rabaa soconaydo. Ayagu hadda dhulkaagii dhul Harti ma joogaan, dhulkoodii joogaan. War adigu qarankan iyo calankaa buluugga anigu dagaala igala dhexeeya mar rabuu taagan yahay. Marka waxaa la rabaa dee caqligaa loo baahan yahay, waxaani moogta shaqaynaya maaha.
Waan usoo socdaa, waan usoo socdaa, waan soo socdaa. Somaliland horta oo la wada dhistay may jirin. Somaliland SNM baa qabsatay, SNM bay odayaal bay u yeereen, odayaasha waa loo cagajugleeyey, hubna may sidan, dad martiyaana way ahaayeen, way aqbaleen, waa sax. Laakiinse odayaal de afar oday oo maaragtay masiirka ummadda Soomaaliyeed kama talin karaan, oo weliba la haystayaal bay ahaayeen kulligood. Taasi waa taas, saasaa lagu dhisay. Haddeer wuxuu ku leeyahay waa lagu wadi jiraa beesha Warsangeli xildhibaanku ma laha Somaliland, mana rabaan, mana gelinba. Laba dhalinyaro oo maaragtay meelaha sida Hargeysa abaa ka tirsan maamulkooda oo wasiiro iyo wax ku jooga, laakiinse xildhibaanadu kumay jiraan. Beesha Dhulbaantana garaadka matalaya wuxuu ahaa Garaad Cabdiqani. Markii hore Burco isagaa tegey, markii Boorama la tegey Garaad Cabdiqani iyo ina Cigaal way iskhilaafeen, waxayna ku heshiiyeen ina Cigaal iyo Garaad Cabdiqani nin walba beel xuduud beeleedkiisa inuu joogo. Garaad Cabdiqani waxaa la dhistay Puntland, xuduud beeleedkoodana meesha hadda ay joogaan, hadda ay kala joogaan waa Og, waa meesha ay ku doodayaan odayaasha garaadadu ay lahaayeen Og ha ku laabtaan dadkan. Halkaasayna ku heshiiyeen. Ina Cigaal wuxuu maamulkiisa ku ekaa Og, maamulka Puntlandna Garaad Cabdiqani oo ka soo carooday Somaliland ayaa wax ka dhistay, xuduudiisa waxay ahayd Oog bay ahayd. Saasaana maaragtay markii hore lagu dhisay. Maaha wax maaragtay gacan ku samays iyo propaganda maaha, wax maaragtay hadda xaqiiqa weeye. Marka dadkii haddii ay isdileen oo beelihii la isdilay oo la is aaminaynin, beel walba dhulkeeda ha joogto. Somaliland wayna isku dayin inay maaragtay tiraahdo xuduud baan leeyahay oo Ingiriis baa isiiyo dhulkaas anakaa leh inay tiraahdo ku bilaabo.
Haddii ay dhulkii oo qabaa'ilka hadda Harti tegaan inta uga baxaan oo ay dhahaan anigu haddaba dhulkooda Harti dhulkiisa wuu joogaa moogta, ayagu xaq ma u lahaanayaan inay keligood ayaguna gooni u baxaan oo dowladda Soomaaliya ay ka baxaan oo dowlad calan u taagan inay noqdaan? Maxaa hortaaga marka laga soo tago international? Because ayagu hadday dhahaan walaalo idima rabno, walaalo adiku hadda waxaa dhahdeen idima rabno, dhulkeena nooga baxa, waa lagaaga baxay. Dee waa Soomaalina waa qabaa'il, qabiil walba calan gooniyuu samaystay. Marka walaalow anagu xataa waxaana aad walwalaaqanaydaan ma rabno, annagu waxaan rabnaa dowlad madax banaan ah, dhulkiinana waa idinkaaga baxan, inteenaana in isku fikiraan nahay. Waxaan samaynaynaa maxaa la dhahaye codbixinaan qaadaynaa, yaa Soomaali inuu ka mid noqdo rabo, ilaa dimuqraadiyadda caalamka hadda shaqeysa waxa waaye yaa raba inuu Soomaali ku biiro, iyo majorityga hadda dadka isku soo hara oo beesha dhexe majorityga ka tahay, de waxay u badan tahay inay u codeynayaan inay dowlad madax banaan noqdaan. Marka yaa hortaagan marka?
Okay, maya, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed haddii ay go'ayaan oo caalamku aqoonsanayo ilama haysato. Xildhibaanka hadda sheegaya yidhi annagu ma ogolin inaan cid ku duulno, waa taas waan isku raacsan yahay oo ciidamadii SSC ee dagaalamay ee Gooja Cadde ka saaray xadkooda ay ku istaageen, way awoodi kareen maalintaas inay cagta sii mariyaan ilaa iyo Burco, laakiin way joogsadeen, waxaa deegaanka ayaan ku joogaynaa. Marka taa ku maaragtay taa hadal kala taagna, cidna hujuumi mayso, cidna weerari mayso. Dhulkooda haddii u noqonayo maamul aqoonsan karo oo caalamka ictiraafayana ha ictiraafa, haddii kalena sida Taiwan goonihiisu taagnaadaan oo dee ka bahaystaan.
Waa fikir aad u wanaagsan. MB soo dhawow, 10 daqiiqa camal haysanaayo, waana iska xiraynaayo, salaadii jimcaan aadayaa. Marka bal adigu waxaan rabi lahaa inaan ku weydiiyo, waay xal looga gaari lahaa ee arrimaha Somaliland ee MBO? Markaad fiiriso qodobada ugu weynaa oo aad mari weydeenna, maxaa ka mid ah oo aad dhaafi weydeen oo aad xalka u keeni weydeen? Bal soo dhawow.
Barow, horta adigana jawaab baan rabaa inaan meeyarkaa siiyo arrintaasna. Waxa weeye xalka Soomaaliya, Soomaaliya dhan baa maanta deganay, Soomaaliya dhan baa maanta muxuu ahaa kala qoqoban. Aaminaadii waa baxday, wixii dhacay iyo burburkii iyo dowladnimadeennii iyo wixii dhacay baa maanta qolaba qola aaminayno, qolaba meel taagan tahay. Maamul goboleedyaa la sameeyey, midba muxuu ahaa qabiilkiisii salka la galo meel halkaa fadhiisto. Somalilandna taasay ka mid taho, ciday aamintay laado waxay leedahay shaa koonfur baa shaana loo ka soo duulayo, muxuu cid ma aaminayno, maamul baan noqonaynaa. Maamuladii kale waxay leeyihiin halkaasaan fadhinaayo, muxuu ahaa waxbaa khaldan. Soomaaliya hal ka mid ahoo maanta horta la isaga imaan karo, halka xabo oo maanta la isaga imaan karo oo lagu wada hadli karo oo qoladii dowladnimadii dowlad Soomaaliyeed ku duulayso, qabanayso waddanka amnigiisa iyo jiritaankiisa xalinaysa, hal mid baa la rabaa horta in la helo oo meesha ka maqan. Dadkaani waa islaayey, dhibaato badan baa dhex martay, dhibaataa la kala qaat wax.